Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Qisada filimku waxay ku bilaabmaysaa mustaqbalka dystopian kadib markii fayras daahsoon uu dilay inta badan dadka dhulka. In ka yar 2 milyan oo badbaaday ayaa hadhay. Saamaynta fayraska awgeed, dhammaan bani'aadamka ku nool dhulka waa indho la'yihiin, iyadoo ay weheliyaan carruurtu waxay dhashaan cudurka kadib. Waqtigu wuu soconayaa, aragguna wuxuu noqonayaa khuraafaad ama wax ay awoodaan makhluuqaad aan caadi ahayn. Waqti dheer kadib, dareemaha kale ee bani'aadamka sida urinta iyo maqalka ayaa kor u kacaya, kuwaasoo ka caawiya dadka inay noolaadaan iyagoo aan lahayn dareenka aragga. Laakiin dunidu waxay mar kale gelaysaa qarniyadii dhexe oo tiknoolajiyad ma jirto. Marar dhif ah dad yar ayaa la rumaysan yahay inay wax arki karaan, laakiin waxaa lagu sheegaa sixiroolayaal, waana la dilaa. Magaalada Kanzua waxaa ku nool boqorad magaceeda la yidhaahdo Kane. Iyadu waa hogaamiyaha ciidanka sixiroolayaasha iyo kormeeraha magaalada oo dhan, oo biyo xireen ayay dul degan tahay. Boqoradu aad bay u khuraafaad badan tahay, waxayna u malaysaa in qof kasta oo bani aadam ah oo wax arki kara uu ka hor imanayo rabitaanka Ilaah. Waxay u isticmaashaa awooddeeda si naxariis daro ah, waxayna dishaa qof kasta oo faafiya khuraafaadka dareenka aragga. Dabadeed waxaana la baray qabiilka Alkani oo degay meel kayn ah oo aad u ballaaran. Hogaamiyaha qabiilku waa dagaalyahan aan baqdin lahayn, Baba Voss. Baba xaaskiisa Magra ayaa foolanaysa, waxaana caawiyey islaan ka tirsan qabiilka oo lagu magacaabo Baris. Magra waxay la oynaysaa xanuun iyadoo weydiisanaysa ninkeeda, laakiin lama joogi karo iyada, sababtoo ah waxaa u taala shaqo ka muhiimsan. Qabiilka waxaa ku soo dhoway inay kusoo duulaan ciidanka saaxiradda Kayn, iyagoo u haysta Magra inay tahay saaxirad. Ku alla kii ka hor istaaga waddadooda waa la dili doonaa, laakiin dadku waxay diyaar u yihiin inay naftooda ula dagaalamaan naagtiisa. Inkastoo qabiilka oo dhan uu ka maqan yahay dareenka aragga, haddana waxay ku tashadeen maqalkooda iyo dareenkooda kale. Xubnaha khibradda leh ee qabiilka ayaa saadaaliyey in ku dhowaad 200 oo askari oo sixiroole ah ay si xawli ah ugu soo baxayaan, iyagoo u muuqda kuwo ku hubaysan hub halis ah. Baba wuxuu ku dhawaaqayaa inuu ilaalin doono qabiilkiisa, wuxuuna ku dhiirigelinayaa kuwa kale inay sidaasoo kale sameeyaan. Kadibna wuxuu afuufayaa buunka dagaalka. Waxay soo bandhigayaan ciyaar dhaqameed iyagoo rajaynaya nasiib wacan, waxayna bilaabeen inay isdiyaariyaan. Meel kale waxaa jooga taliyihii ciidanka sixiroolayaasha Tamakti oo sita nin la yidhaahdo Bax. Bax sidoo kale waa xubin ka tirsan qabiilka Alkani, laakiin waxaa khilaaf kala dhexeeya Baba. Sidaa darteed wuxuu ka caawinayaa cadowga inay dilaan Magra suu Baba u baro cashar. Bax ayaa shaaca ka qaaday in Magra aysan ahayn naag caadi ah. Jiilaalkii hore ayay qabiilka u timid iyadoo uur leh oo dhaawac ah, taasoo sheegtay inay soo dhex martay dabaylo baraf ah. Baba ayaa soo dhoweeyey oo ka dhigtay xaaskiisa, oo wuxuu go'aansaday inuu korsado ilmaheeda. Tan iyo markaas waxay la nooleed qabiilka, laakiin Bax ma jecla xaqiiqda ah in Baba uu sameeyo wax kasta oo uu rabo. Dabadeed wuxuu jenaraalka u dhiibayaa katiinad uu ku qoran yahay magaca ninkii uurka u yeelay Magra. Markuu taabto, jenaraalku wuu barafoobay naxdin darteed. Katiinka waxaa ku qoran magaca Jela Marel oo la sheegay inuu yahay qofka keliya ee wax arka. Jenaraalka ayaa sannado badan ka shaqaynayay sidii uu u dili lahaa Jela Marel, iyadoo ay amar ku bixisay boqoradda lafteeda. Haddii Magra ay leedahay uurka ilmihiisa, tani waxay la macno tahay inay sidoo kale ku dhow yihiin helitaankiisa. Inuu aad ugu dhowaado hadafkiisa cimrigiisa oo dhan waxay kicisay jenaraalka, wuxuuna ka codsaday Bax inuu daaha ka qaado tallaabooyinka amniga ee qabiilkiisa. Meel kale, Magra waxay umushay ilmo, waxayna ogaatay in mid kale uu ku jiro gudaha jirkeeda. Baris waxay samaynaysaa qaybta C sectionka, ugu dambayntiina wiil iyo gabar baa dhashay. Soodinta kaynta, gidaar dhagax ah ayaa laga dhisay ilaalinta qabiilka awgeed. Waxay ka dhiganayaan gaashaan oo ay dagaalka bilaabayaan, iyagoo dilay dad badan oo kasoo horjeeday. Markay ku dhow yihiin in laga adkaado, gidaarkii ayaa jabay, dhagaxaantiina waxay ku soo daateen buurta oo ay burburiyeen kalabar askartii sixiroolayaasha ahaa. Kadib markii ay wax walba degaan, Baba wuxuu dareemay in qaybtii kale ay weli ku jirto jiinka webiga. Waxay weerari doonaan kadib markii duufaantu dhaafto, maadaama uu qabiilku haysto saacado yar oo ay isku diyaariyaan. Baba wuxuu la kulmayaa carruurtiisa markii ugu horreysay, laakiin wuxuu ka welwelsan yahay mustaqbalkooda. Waxay og yihiin in ciidanka intiisa kale aan lala dagaalami karin si looga fogaado khasaaro nafeed oo kale. Baris waxay soo jeedinaysaa inay ku cararaan buundada sirta ah ee dadka intooda badani aanay garanayn. Qof kastaa wuu oggolaaday oo waxay u soconayaan buundadii la sheegay iyadoo hogaaminaysa. Markay kala barmarayaan ayaa waxaa soo gaaray jenaraalkii iyo ciidankiisa. Markii hore way garan waayeen halka ay dadka tuulada joogaan, laakiin waxay islamarkiiba dareemeen inay joogaan buundada qarsoodiga ah, waxayna gudaha ku riixeen Bax. Baba wuxuu gaaray cirifka kale, wuxuuna jaray buundada kadib markii uu badbaadiyey Bax, maadaama uu weli ka tirsan yahay qabiilka. Markii la gooyey buundadii la maray, qabiilku wuu cararayaa, jenaraalkuna mar kale ayuu fashilmay. Gorgorka ayaa boqoradda u geynaya fariinta guuldarada. Waxay tagtay macbadka, waxayna golaha u sheegtay warkii ay heshay. Waxaa soo baxday in Jeela Marel uu dilay walaasheed wakhti dheer ka hor, waana sababta ay u rabto inuu dhinto qiimo kastaba ha ku kacee. Waxaa intaa dheer, qofka wax arka iyada iyo dadkeeda wuxuu ku yahay khatar. Markay ogaatay in laba ka mid ah carruurta Jeela Marel ay dhasheen, boqoraddu waxay soo diraysaa ciidan kale oo sixiroolayaal ah si ay uga caawiyaan ciidamada inay dilaan saddexdoodaba. Meel kale, qabiilku wuu joogsaday. Magra waxay qof walba u sheegtay Jeela Marel. Waxay daaha Ka qaaday in ay xantaasi run tahay oo uu runtii leeyahay awoodda aragga. Isagu ma rumaysna khuraafaad oo wuxuu u malaynayaa in aragga uu ka caawin doono inuu adduunka ka dhigo meel wanaagsan ee ma aha dhinaca kale ee xun. Waxa kale oo uu Magra u sheegay meel nabdoon oo ku taala bartamaha buuraha, weligoodna aan la heli doonin, sababtoo ah waa sida shabakad. Magra qof walba waxay geynaysaa goobtii oo ay go'aansadeen inay degaan. Muuqaalka soo socda, Baba wuxuu la baxay socod lug ah isaga iyo labadiisii carruur. Tani waa marka aan ogaano in sidoo kale ay iyaguna leeyihiin awoodda aragga. In yar kadib wuxuu galay keynta suu cunto ugu raadiyo carruurtiisa, markaasoo uu si lama filaan ah u soo weeraray Orso. Wuxuu dhowr jeer isku dayayaa inuu dilo, laakiin wuxuu dhimanayaa oo keliya markay falaar ku dhacdo xayawaanka. Qofka falaarta ku dhuftay cid kale ma aha aan ka ahayn Jeela Marel. Wuxuu ku faraxsan yahay in carruurtiisu ay ku jiraan gacmo badbaado leh, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxyaabo badan uu sameeyo ka hor intuusan aabe u noqon. Wuxuu u sheegay Baba sanduuq uu ka heli karo meel biyo dhac u dhow. Wuxuu sidoo kale Baba u dhiibay furaha sanduuqa oo uu u sheegay in carruurta la siiyo sanduuqa markay gaaraan da'da 12. Wuxuu u soo jeediyey in loo bixiyo wiilka Kofan, gabadhana Haniwa. Balse ka hor intuusan sheegin waxa sanduuqa ku jira, wuu cararay. Khiyaanoolihii Bax ayaa sidoo kale ku jira kaynta, wuxuuna maqlay Baba oo ku qaylinaya magaca Jeela Marel. Wuxuu ka shakiyey inay wax khaldan yihiin oo uu u sheegay habaryartii. Bax waalidkii ayaa lagu dilay amarka Baba, sidaa darteed qoyskiisa oo dhan ayaa kasoo horjeeda isaga. Waxay shaqaalaysiinayaan gabar lagu magacaabo Shadow si ay u ogaadaan waxa jira. Shadow waa qabiil ku caanbaxay inaan la arki karin. Waxay aad ugu fiican tahay inay isqariso oo weligeed cidna kama warhelin, inkastoo ay xitaa la nooshahay. Habeenkii, Magra, Baba iyo Baris waxay fureen sanduuqa Jeela Marel, halkaasoo ay ku jiraan doon yar oo ay ku ciyaaraan iyo buugaag badan oo carruurta bari kara inay wax akhriyaan. Kooxdu waxay ogaatay in carruurtu ay wax arki karaan, laakiin waxay go'aansadeen inay qariyaan arrintaas. Baris waxay saadaalisay in buugaagtu ay ku qoran tahay aqoon ku saabsan dadkii hore iyo tiknoolajiyadda. Markay carruurtu diyaargaroobaan, waxay maalin uun bilaabi doonaan safarkooda say u abuuraan nidaam cusub oo adduunka ah. Magra aad bay uga soo horjeedaa fikradda. Waxay ku amartay inay sanduuqa ku aasaan meel ka baxsan tuulada oo aanay dib dambe uga hadlin. Carruurtu waa in laga fogeeyaa sanduuqa wax kasta oo ay ku kacayso. Isla markaas Baris waxay ogaatay in la basaasayo oo ay joojisay wadahadalkii. Banaanka, Shadow waxay been u sheegaysaa Bax iyadoo u sheegaysa in Baba uu carruurtiisa kula ciyaarayay gudaha aqalkiisa oo aanay wax kale hayn. Bax isna wuu tixgelinayaa oo qorshe u gaar ah ayuu dejiyey. Wuxuu fariin ku dirayaa webiga Dhalo, wuxuuna go'aansanayaa inuu sameeyo maalin kasta ilaa uu generaalku ka helayo mid ka mid ah dhalooyinka oo uu soo weeraro Baba. Dhanka kale, generaalka iyo ciidamadiisa ayaa ku dadaalaya sidii ay qabiilka u raadin lahaayeen. Guryo badan ayay gubeen, dad badanna way dileen, iyagoo wax ka weydiinaya Magra. Si kastaba ha ahaatee, xitaa sannado badan oo raadin ah kadib kuma aysan guulaysan inay helaan. Biyo xireenka dhexdiisa, boqoradda ayaa fariin ka heshay generaalka oo u sheegay inuu doonayo inuu kusoo laabto hoygiisa. Si kastaba ha ahaatee, markay si dhow u hubiso fariinta, waxay ogaatay in la khalday. Markii ay baaritaan dheeraad ah samaysay, waxay ogaatay in dadka boqortooyada aysan ku qanacsanayn xukunkeeda. Xaaladda biyo-xireenka ayaa sii yaraanaysa oo halkii ay ka fikiri lahayd dadkeeda, waxay aad ugu fogan tahay qabashada saaxiriinta oo aan wax dan ah ka lahayn boqortooyada. Sidaa darteed, laba xubnood oo ka tirsan golaha ayaa bedelay fariinta, waxayna qorsheynayeen in la dilo. Maalintaas kadib waxay dishay xubnaha golaha iyadoo saqafka kasoo laadlaadinaysa oo koronto ku gubtay. Dabadeed waxaana la tusay muuqaal ah Kofan iyo Haniwa oo koraya. Waxay qarinayaan awooddooda aragga, laakiin waxay sii wadayaan inay siyaabo kale u daawadaan qabiilka iyo dhaqankooda. Ugu dambayntii 12 sano ayaa ka soo wareegtay, waxaana imanaya wakhtigii la rabay in buugaagta la baro. Baris waxay rabtaa in la raaco amarada Jeela Marel, laakiin Magra si adag ayay uga soo horjeedaa. Waxay doonaysaa in carruurteedu ay ku noolaadaan nolol caadi ah oo ay ku faraxsan yihiin intii ay dagaal la geli lahaayeen adduunka oo dhan. Baris way fahantay walaaceeda, laakiin way og tahay in dareenkeeda hooyanimo aan lagu helayn duni wanaagsan. Sidaa darteed habeenkii waxay si qarsoodi ah u weydiisanaysaa carruurta inay ugu yimaadaan aqalkeeda oo ay siinaysaa buugaagtii uu aabbahood uga tegey. Markii hore way diideen inay ka hor yimaadaan hooyadood oo way cararayaan, laakiin dabadeed waxay arrinta ka doodayeen in muddo ah oo ay ku soo gebagabeeyeen inay isku dayaan inay akhriyaan buugaagta. Baba wuxuu maqlay iyagoo dibadda ka hadlaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu u oggolaado inay qaataan go'aankooda. Wuxuu Baariis u sheegay carruurta oo ay qorsheynayaan inay buugaagta ka qariyaan Magra, iyagoo og inay gubi doonto dhammaan buugaagta haddii ay ogaato. Dhowrka bilood ee ugu horeeya carruurtu waxay ka dhuumanayaan hooyadood maalin kasta say u bartaan alifbeetada. Ugu dambayntii waxay awoodayaan inay akhriyaan weero iyo suugaan, kuwaasoo siinaya aqoontii hore. Muuqaalka soo socda waxaanu aragnaa gabar tuulada deggan oo gacanta ku haysa dhalo webiga qarkiisa. Waa mid ka mid ah dhalooyinka uu Bax fariinta ugu soo diray generaalka. Kadib muddo sannado ah oo ay raadinayeen Jeela Marel oo ay si xun u fashilmeen, generaalku wuxuu ugu dambayntii ku soo laabtay gurigiisii biyo-xireenka.
Intuu boqoradii hor jilba joogsaday ayuu u sheegay inuu keenay 100 faras, dhowr kiilo oo haruur ah iyo waxyaabo kale oo badan oo lagama maarmaan u ah boqortooyada. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku guul daraystay inuu keeno hal qof oo loo diray inuu soo qabto. Wuxuu diyaar u yahay inuu wajaho cawaaqibka ka dhalan kara laguna xukumo dil, laakiin rajadiisii ugu dambeysay waa inuu sameeyo wax aan la malayn karin oo ah inuu isdilo, sababtoo ah wuxuu rabaa in loo xasuusto dagaalyahan ahaan ee aan ahayn nacas fulin waayey amarka boqortooyada. Boqoradii way ogolaatay oo waxay u dirtay inuu ka boodo biyo xireenka. Muddo kadib qoraalkii uu soo diray Bax ayaa loo keenay boqoradii oo ay ka war heshay meesha ay carruurta ku sugan yihiin. Markuu generaalku ilbiriqsyo u jiro inuu isdilo, way joojinaysaa oo tusaysaa fariinta. Guushu aad bay ugu weyn tahay boqoradda ilaa heer ay ku oysay gacmihiisa. Mar kale iyo tuulada, Haniwa iyo Kofan waxay maqleen buunka oo qof walba ugu yeeraya in shir la isugu yimaado. Waxaa soo baxday in xiriirkii qarsoonaa ee ka dhexeeyey Bax iyo habaryartiis uu sababay inuu dhasho ilmo naafo ah oo meyd ah. Qof kastaa wuu ka naxay dhacdada, laakiin tani waxay iftiiminaysaa dhibaato kasii muhiimsan. Tirada qabiilka ayaa ah mid hoosaysa, taasoo macnaheedu yahay dadku waxay bilaabeen inay ilaashadaan xiriirka qaraabadooda. Baariis waxay la tahay inay bilaabaan isdhexgalka qabiilooyinka kale iyagoo aadaya xilliyada ciidaha. Baaba wuu ka shakisan yahay sababtoo ah waa inay qarsoon yihiin. Si kastaba ha noqotee, marka tuulada oo dhan ay raacdo dhinaca Baariis, ma haysto wax ikhtiyaar ah oo aan ahayn inuu ogolaado. Wuxuu ka codsanayaa carruurtiisa inay guriga joogaan, dadka tuuladana aanay nafarna weligood u sheegin taariikhdooda. Tani waa waxa keliya ee ay samayn karaan si ay guryahooda uga ilaaliyaan kuwa saaxiriinta ah. Kadib Baaba, Magra iyo inta kale ee dadka tuulada ayaa baxay si ay uga qayb qaataan xafladda qabiilka. Waxaana aragnaa Kofan iyo Haniwa iyagoo si dhow ugala socda gadaal. Habeenkii ayay istaagayaan markay soo gaaraan goob suuq u eg oo ay isugu soo baxeen dad badan say u daawadaan munaasabadda dabka. Kadib waxaa daaha laga qaaday in munaasabadda lagu xusayo dhimashada dad wax arki jiray. Dad badan oo indhoolayaal ah oo si been abuur ah loogu eedeeyey inay wax arkaan ayaa lagu xidhay dab. Wadaad ayaa ku dhawaaqay inay yihiin bahlo oo dab ku shiday. Haniwa waxay isku dayday inay u sheegto inay khaldan yihiin, laakiin Kofan ayaa joojiyey iyada, isagoo ka baqaya in iyagana la ogaado. Waxay daawanayaan siday dadku isugu soo ururaan dabka, qoob ciyaaraan, jacaylna samaynayaan. Baariis iyo Magra ayaa sidoo kale ka naxay ciqaabta naxariis darada ah. Baariis ayaa ku andacoonaysa in inkastoo ay ka badbaadeen saaxiriinta, haddana mabda'a boqoradda ayaa si degdeg ah u faafaya, dadkana u rogaya xayawaano. Mar hadduusan awoodin inuu daawado caado dhaqameedkan, Kofan wuu ka fogaaday dadkii badnaa. Markuu keligiis noqdo ayaa waxa uu imaanaya niman ka ganacsada addoonsiga oo afduubanaya oo kaxaystay. Kofan keliya maaha ee waxay sidoo kale soo qafaasheen carruur badan oo dhowr qabiil ka soo jeeda. Haniwa waxay ogaatay walaalkeed oo maqan, waxayna si degdeg ah ugu baxaysaa say ugu soo sheegto waalidkeed. Koox baadi goobaysa ayaa la diyaarinayaa oo kale ah Baaba, Magra, Baariis, Haniwa iyo qaar kale oo badan. Halkaa markay marayso, ganacsatadii addoommadu waxay carruurta ka xidheen gacmaha iyo afka, waxayna u marayaan waddo daruur qiiq ah magaalo kale. Saacad kadib waxay gaareen dhismo halkaasoo addoommada laga furay gacmaha oo lagu haynayaa dhulka. Kooxdii baadi goobaysay ayaa la kulmay qoryo dhowaan gubtay, waxayna u qaateen in ganacsatadu ay halkan joogeen waqti ka hor. Ma jirto qaab ay ku hubiyaan ilaa Haniwa ay dhagax ku aragtay qoraalka walaalkeed. Wuxuu ka codsaday inay soo raacaan calaamadaha say ugu yimaadaan. Markii Haniwa qof walba u sheegto calaamadda, Magra way yaabtay. Waxay weydiisay sida Haniwa ay ku garatay waxa uu walaalkeed qoray, oo ay aakhirkii ogaatay in carruurteedu ay yaqaaniin sida wax loo akhriyo. Waxay qaateen go'aankii aabbahood, waxayna qorshaynayaan inay sidaasoo kale sameeyaan mustaqbalka. Magra aad ayay u caroonaysaa, laakiin muhiimaddu waa inay raadiso wiilkeeda. Kooxda samata bixinta waxay sidoo kale gaarayaan dhismaha lagu hayo addoomaha. Baaba wuxuu qof walba u sheegayaa inuu dibadda joogo, halka uu keligiis gudaha u gelayo. Haniwa waxay ku dooday inay rabto inay raacdo, laakiin Baaba ma rabo inay aragto waxa uu ku samayn doono cadowgiisa. Wuxuu qaybta hore ee noloshiisa ku qaatay duruufo la mid ah kuweeda, isagoo dilay dad badan, laakiin ma doonayo in gabadhiisa ay sidaasoo kale noqoto. Dabadeed wuxuu weeraray waardiyaha oo si aamusan u keenay meesha lagu hayo addoommada. Kofan wuu arkay iyagii oo wuxuu sameeyey buuq suu aabihiis ugu baraarujiyo joogitaankiisa. Baaba markuu maqlay, bahal buu isu beddelay oo ganacsatadii oo dhan u laayay midba midka kale. Dhammaadka dagaalka, wiilkiisa ayaaba si fiican u aqoonsan kari waayey isaga. Ugu dambayntii Baaba wuxuu qabtay hogaamiyihii kooxdan burcadda ah oo uu dhuunta kaga dhuftay seeftiisa. Kofan ayaa ugu dambayntii la kulmay hooyadii oo isku duubtay markii ugu horreysay, laakiin kadib way iska riixday maadaama uu ka qariyey qayb weyn oo noloshiisa ka mid ah. Markay tuuladii soo gaareen, carruurtu waxay raaligelin siinayaan hooyadood, waxaanay daaha ka qaadeen inay maalin uun safri doonaan sida ku qoran buugaagtii la siiyey. Magra oo qiiraysan ayaa laabta gelisay, ugu dambayntiina waxaa soo baxday inay dadka ka duwan yihiin. Banaanka, Baaba wuxuu maqlay ey ciyaya oo gartay inay cadowga ku soo wajahan yihiin. Dabadeed waxaanu aragnaa generaalkii iyo ciidankiisa oo tuulada soo gaaray. Isla mar ahaantaana Magra waxay soo saaraysaa boorso uu ku jiro shay muhiim ah, laakiin intaysan u U dhiibin carruurteeda ayaa warkii weerarka ku faafay qabiilka. Bax wuxuu bilaabay inuu qof walba u sheego inay Magra u dhiibaan cadowga si ay naftooda u badbaadiyaan. Kofan oo xanaaqsan ayaa arrintii ka faa'iidaystay oo Bax qafaashay. Isagoo isticmaalaya Bax, isaga iyo qoyskiisuba waxay ku guulaysteen inay ka cararaan tuulada. Waxaa soo raacday Shadow oo doonaysa inay kula biirto safarka. Markay reerku fogaadaan, Haniwa waxay doonaysaa inay u disho Bax wax kasta oo uu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Kofan ayaa u oggolaaday inuu fasaxan yahay suu ugu caddeeyo inaysan ahayn bahalo sida ay dadku ku tilmaamaan iyaga. Kadib markuu qof kasta baxay, Bax ayaa haddana kusoo noqday tuulada oo uu generaalka u sheegay kuwii baxsaday. Ciidanku waxay tuulada oo dhan ku qabanayaan mindi afkeeda, iyagoo ku dhawaaqaya in ilaa Kofanka iyo Haniiwaha dhabta ah laga helayo ay dhammaantood yihiin dembiilayaal. Meel kale, Baaba iyo qoyskiisu waxay gaareen jiinka webiga, waxayna fuuleen doon uu sameeyey muddo sannado ah ka hor. Isla marka ay doonida dhaqaajiyaan, waxaa hareereeyey cadowgii. Generaalku wuxuu ku dhawaaqay inuu noloshiisa oo dhan ku qaatay raadinta carruurta Jeelamarel oo uusan dib ugu laabanayn hadda oo ay aad isugu dhow yihiin. Wuxuu kaloo ku hanjabay inuu dilayo dadka tuulada oo dhan haddii ay dagaal qaadaan ama ay diidaan inay isaga raacaan. Askartii waxay galeen biyaha oo ay ku dhowaadeen doontii. Markii ay isku soo dhowaadeen, Baaba wuxuu dilay nin, taasoo ka dhigaysa kuwa kale inay ogaadaan halka ay ku sugan yihiin. Tani waxay dhalinaysaa dagaal dhex mara labada dhinac. Intii uu dagaalku socday, Haniwa waxay falaar ku gantay Bax oo ay dishay. Baaba wuxuu maaraynayaa inuu doontii geeyo meel ay biyuhu qoto dheer yihiin, maadaama ciidanku aanay doon haysan. Haddana mar kale ayay luminayaan qoyska. Generaalka ayaa dilay Bax suu ugu fududeeyo xanuunka, wuxuuna amray ciidanka in la laayo cid kastoo qabiilka ka tirsan. Baris oo sidoo kale saaran doonta ayaa qof walba tusaysa khariidad uu Jeelamarel uga tegay carruurtiisa. Waxay haystaan laba ikhtiyaar: ama inay raacaan khariidadda oo ay maraan webiga, ama inay maraan waddo kaynta dhexdeeda ah oo ay tagaan meel ammaan ah. Waxay qaadayaan codayn, waxayna go'aansadeen inay raacaan khariidadda Jeelamarel. Magra kuma faraxsana go'aanka, laakiin ma jirto meel ay ku doodo. In yar kadib waxay istaageen jiinka webiga say u nastaan habeenkii. Mar kale iyo boqortooyada. Boqoraddu waxay ogaatay in Baaba iyo qoyskiisu ay mar kale baxsadeen. Xubnaha golaha waxay ka codsanayaan inay diiradda saarto boqortooyada, sababtoo ah waxay u baahan tahay daryeel ka badan khuraafaadkeeda diimeed. Kadib waxaa daaha laga qaaday in boqoraddu ay hore u jeclaan jirtay Jeelamarel, laakiin ma uusan siin wax dareen ah. Dadku ma doonayaan inay u taliso boqorad jacayl la jiran oo nafteeda uun ka fikiraysa. Waxay u waayeen dad iyo hanti go'aanadeeda xunxun dartood oo aad bay ugu qaylinayaan. Boqoradda ayaa si lama filaan ah uga baxday shirka, kadibna waxay dishay xubnihii golaha ee ka soo horjeeday markii hore. Subaxdii xigtay, Baaba iyo kooxdu waxay ku soo tooseen alaabtoodii oo maqan, xitaa boorsadii yareed ee Magra waa la waayey. Waxay isku dayeen inay raadiyaan. Kofan ayaa dareemay qof taagan meel dhowr mitir u jirta. Meel kale, boqoradda ayaa loo sheegay in dadku ay ku mudaharaadayaan in kursiga laga qaado. Cidna dhinaceeda ma jirto, waxaana hubaal ah in lagu ciqaabi doono dilka ay geysatay. Iyadoo ka caraysan geesinimadooda, boqoraddu waxay qaadatay go'aan ah inay soo afjarto boqortooyada oo dhan oo ay keligeed raadiso Jeelamarel. Waxay xiraysaa biyo-xireenka, taasoo khalkhal gelinaysa oo keenaysa inuu si xooggan u socdo. Markuu bilaabo fatahaad iyo burbur, waxay la carartay gaari iyada iyo eygeeda iyo caawiyaheeda dhow. Dadka boqortooyadana waxay uga tagtay inay dhintaan. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.